Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu socotay course-keeni machine learning. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa logistic regression, sideen ugu sameyn karnaa scikit-learn anagoo isticmaaleyno library-ga loo yaqaano scikit-learn. Casharkan ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay logistic regression anagoo isticmaaleynay NumPy iyo Python. Casharkan waxaan tijaabineynaa inaan isticmaali karno scikit-learn. Scikit-learn waa library free ah oo open source ah oo loogu talagalay machine learning-ka. Waxay ku siineysaa tools fara badan oo loogu talagalay data analysis-ka, predictive modeling-ka. Casharkii horena waa casharo horena waa kusoo marnay anagoo isticmaaleynay linear regression. Markaana waxaan isku dayeynaa inaan ku sameyno logistic regression. Marka si aan u sameyno logistic regression, si aan ugu implement gareyno waxa loo yaqaano logistic regression anagoo isticmaaleyno scikit-learn, waxaan u baahannahay inaan sameyno lixdan step. Marka koowaad waa inaan soo import gareynaa librarieska aan u baahannahay sida NumPy, scikit-learn iyo methodska ama classeska ay leedahay scikit-learn. Number two, waxaa u baahannahay inaan soo load gareyno ama kusoo shubno ama soo qaadano datasetka, xogta aan isticmaaleyno. Xogta aan isticmaaleyno waxaan kasoo qaadan karnaa scikit-learn ama mid anaga aan sameysanay, waa labadaba waa sameysan karnaa. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa kana isticmaali doonaa waxa loo yaqaano diabetes dataset. Scikit-learn waxay leedahay dataset aad u bara datasets badan ay leedahay oo loogu talagalay inaad sample ahaan u isticmaashid. Anaga cashirkan waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano diabetes dataset. Then markaan intaas sameyno kadib, waxaan u gudbi doonaa inaan xogtii kala qaybino oo u kala qaybino training iyo test. Qayb aan modelka ku train gareyneyno oo su-aalihii iyo jawaabihii aan siineyno oo tababarkii ah. Markii tababarkaas uu qaato kadibna, qayb aan ku tijaabineyno oo keliya su-aalaha la weydiinayo, jawaabihii anaga haysano oo isku fiirinayna marka jawaabihii uu soo saaray iyo kuwii saxda ahaa. Number four, marka waa inaan abuurnaa modelki, inaan create gareyno logistic regression, inaan functionkaas methodkiisa aan kasoo qaadano sklearn.linear model. Markaan modelka abuurna kadib, waxaan ku tababareynaa xogtii aan ugu talagalnay markaan kala qaybinaynay, qaybna aan u qaadanay training, qaybna aan u qaadanay test. Marka qaybtii test trainingka ahayd aan ku tababareynaa xogta, qaybtii oo aan ugu talagalnay trainingka waxaan ku tababareynaa modelka. Markaan ka tababarno kadibna, waxaan sameynaa inaan evaluate sameyno oo aan u dhiibno qaybtii kale oo testing ahayd, kadibna aan fiirino performancegiisa, inaan cabirno inta qalad uu sameeyey, heerka qaladka uu sameynayo inaan cabiri karno. Haddaba aan bilowno. Marka ugu horeyso waxaan ka bilaabeynaa inaan soo import gareyno. Qodobkood wuxuu ahaa step one, wuxuu noo ahaa import required libraries. Okay, waxaan leenahay marka from sklearn dot linear model import logistic regression. Okay, waxaa kaloo u baahannahay from sklearn dot, waxaan u baahannahay training iyo testiga inaan splitka functionka noo sameynayay ama method classka noo sameynaya inaan soo qaadano. Waxaan kasoo qaadanaynaa model selection import train test split. Waxaa kaloo u baahannahay metricska aan ku cabiri lahayn modelka, evaluation aan ku sameyn lahayn, qaladaadka uu sameynaya modelka aan ku ogaan lahayn. Waxaan kasoo qaadanaa iyadana sklearn.metrics import mean squared Error. Waxaan kaloo u baahannahay inaan soo import gareyno NumPy as np. Okay, step two waxay noo ahayd inaan soo load gareyno load dataset. Step two, load dataset. Then waxaan soo qaadanaynaa datasetka aan isticmaaleyno waa diabetes. Waxaan kasoo qaadanaynaa from sklearn dot data sets import diabetes. Okay, then waxaan u baahannahay xogteenan oo waa diabetes, waa functionka waa load diabetes. Waxaan u baahannahay functionkaas xogta uu soo celinayo inaan markaas aan ku shubano featureskeeni iyo target variablekeeni x iyo y. Waxaan leenahay x comma y waxay lamid tahay load diabetes. Waxaan leenahay x, waxaan u baasinaa marka return, waxaan rabnaa x iyo y bal noo soo celiyo, is equal true. Okay, return qaabka u qora qaldan. Okay, hadda marka xogteena waa soo load gareynay, laakiin xogteena haddaa fiirina hadda waxaa ognahay logistic regressionka waxaa u isticmaalaynaa wax loo yaqaana binary classification. Binary classification waa markii output variable-ka ama y-da keliya ay leedahay laba midkood, laba jawaab midkood ay noqon karto, true or false ama 1 0, laba mid aysan ka badan karin. Haddaa fiirino y-deena waxaa ku jira numbers aad u badan oo kala duwan ee wadaa. Marka si aan ugu isticmaalno logistic regression, marka koowaad waxaa u bedeleynaa y-deena, waxaa u bedeleynaa wax loo yaqaano binary. Waxaan leenahay y, waxaan dhihi karnaa y binary waxay la mid tahay, waxaan leenahay y greater than np dot median. Waxaan qaadanaynaa nambaradan laba u kala qaybinaynaa. Waxaa midka centerka ama medianka, mid dhex, yani nambarka bartamaha ah. Waxaan leenahay wixii ka weyn waa classkaas waa true ama waa one, wixii ka yarna waa false ama waa zero. Waxaan leenahay dot median y oo y-dan. Okay, hadda marka haddaan fiirino y bin, waxay noo wadaa true or false, true or false, true or false. Waxaa ka fiican inaan u bedelno integer ama 1 iyo 0. Waxaan leenahay marka as type int, waxaa noogu bedeshaa integer. Okay, waxaan arkayaa marka 1 0 1 0 1 0 0 1 ayaa loo bedelay. Marka markaa meeshaas maraysid, waxaa qasab ah in xtaada iyo y-da iyo y binaryga inay isku, yani y binaryga iyo xta inay isku shape yihiin. Marka waxaan fiirinaynaa shape-kooda. Waxaan leeyahay x dot shape also y dot shape also. Waxaan kaloo fiirinaynaa y bin dot shape.
Marka saddexdan waa inay intaan ka siman yihiin, marka waa inay isku shape yihiin, shape waa inuusan isbedelin. Y binarygaaga iyo y-daadii hore waa inay same yihiin shape-kooda. Okay, step three wuxuunu ahaa inaan kala qaybino xogtan, inaan kala qaybino, split dataset into training and test, inaan markaa u kala qaybino training iyo test. Marka si aan u kala qaybino, waxaan leenahay x train, also x test. Waxaa kaloo rabnaa y train comma y test waxay lamid tahay marka functionkii methodkan aan kasoo import gareynay aan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay y train test split. Waxaan isticmaalaynaa marka x oo xtana comma y-dan waxaan isticmaalaynaa y binarygan, maadaama binary aan sameynayno, logistic regression aan isticmaalayno. Marka x iyo y markaa u baasno kadib, waxaa u baahan inaan sheegno test size, boqolkiiba meeqaa loo isticmaalaa testiga. Waxaa leenahay 0.2. 0.1 waa 20%, the 0.3 dana waa 30%. Marka intaa rabtaa ka dhigi kartaa, laakiin commonly waxaa la isticmaalaa 0.2, 0.3, 0.1 meelahaas. Marka waa inta tirada boqolkiiba meeqaa loo isticmaalaa, muxuu ahaa, test ahaan loo isticmaalaa. Inta soo hartay hadda 0.2 20% la isticmaalaa. Haddii 200 ay tahay, 40 ka mid ah, haddii 200 row xogteena ay tahay, 40 row oo ka mid ah waxaa loo isticmaalaa data set, halka inta soo hartayna loo isticmaali doono waxa loo yaqaano training. Marka waxaa kaloo baahan haddaa saan uga tagna hadda, waxaa dhacayso in 20 boqolkaas oo testiga loo isticmaalayo kolba meel laga soo qaado, mar laga soo qaado 20-ka row ee ugu horeeyo, mar laga soo qaado kuwa dhexe, mar laga soo qaado. Mar walbo koodkeena aan run gareyno ama dib aan u run gareyno, testiga wuu isbedela. Si uusan isku bedelin marka waxaan siinaynaa wax loo yaqaana random state is equal numberka hartaa siin kartaa. Marka number haddaa siisid, inta badan 42 la isticmaalaa, laakiin numberka hartaa siin kartaa. Macnaheedu marka numberkaas waxaa waye inuu constant ka dhigo oo marka ugu horeyso hal meel bis laga soo qaado. Mar walba koodka aad run gareysid, test size-ka ama testiga qeybta inta xogtaada testi ka noqonayso waxay ahaanaysaa constant, isma bedeleyso. Okay, random, okay, random state is equal 42. Xogtii waa kala qaybinay. Step four wuxuunu ahaa inaan create gareyno, inaan sameyno modelkii. Waxaa inaa marka model is equal logistic regression. Okay, step five waxaan sameyneynaa wax loo yaqaano train the model, inaan modelkii tababarno oo aan ku tababarno xogta intii aan ugu talagalnay training, intii xogta intii training aan ugu talagalnay aan ku tababareynaa. Waxaan leenahay marka model dot fit, then x train comma y train. Marka trainingka sameyneyno, marka waa labadaba u sheegeynaa, x tina waa u sheegeynaa, y dina waa u sheegeynaa. Macnaheedu waxay la mid tahay marka trainingka su-aalihiina waa la siinayaa, also jawaabihiina waa loo sheegayaa si marka u barto. Laakiin testiga keliya waxaa la siinayaa su-aalihii, waxaa laga rabaa inuu soo saaro jawaabihi, laga rabaa inuu soo saaro. Okay, step six waxaan sameyneynaa wax loo yaqaano evaluation on test data, inaan evaluation ku sameyno modelkeena oo xogtii aan ku tababarnay inuu si fiican u fahmay in kale inaan fiirino. Waxaan leenahay prediction. Waxaan leenahay marka model dot predict Marka waxa uu predictionka uu ku sameynayo waa marka waa x test. Markan keliya waxaan siinaynaa x test, waxaan rabnaa wuxuu soo saaraa inaan fiirino. Okay, marka haddaan waxaan sameynaynaa inaan isku fiirino qaladaadka uu sameeyey. Marka MSE waxaan leenahay mean squared error waxay lamid tahay. Marka waxaan isku fiirinaynaa predictionkan uu sameeyey, jawaabihii uu soo saaray iyo tii aan ka rabnay. Anaga markii aan x test aan siino, waxaan ka rabnay soo saaro y test waxa ku jiro. Yani kuwan waa featureska keliya inta ku jiro, jawaabahoodii ama wixii laga rabay inay true yihiin, ay false yihiin, ama inay zero ay one yihiin, waxaa noo haya variablekaas y test. Marka waxaan isku fiirinaynaa predictionkii uu sameeyey iyo y testiga waxa noogu jiro. Then waxaan arkaynaa in qadaadka uu sameynayo aad ay u yar tahay oo 0.2. Marka numberkaas mar walba uu yaraado, evaluation numberka uu yaraado, waa markasta ay fiican tahay waaye. Hadda 0.2 waa number macquul ah. Marka sidaas waxaa u isticmaali karnaa wax loo yaqaano logistic regression, anagoo isticmaaleyno librarygan loo yaqaano scikit-learn. Waa aaday u fududahay markaad isticmaaleysid library, way fududahay markii manualka aad isticmaaleysid iyo markii library aad isticmaaleysid. Waxaa aada u fudud libraryga markaa isticmaaleysid. Marka inta badanna markii xog rasmi ah ama real life project aad ka shaqeyneysid, waxaa isticmaali doontaa librarieskan.